عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. Sharaa'icdii islaamka iyo shucabtii iimaanka tiradeedii baa dee weli aan kuba jirnaa. Taraajimsan oo kale ina way noo horraysay oo dee kollayna waa acmaashan aan la imanaynaa inay islaamkii ama iimaankii ka mid yihiin. Kollay Bukhaarina islaam iyo iimaan ma kala farqiyo, wax keliya lagu wada idlaaqayaa. Shucabtii aynu soo marray iimaanku lahaana kuwo ka mida weeye ama kuwoodii uguba mudnaaba weeye. Markaa baabku iyadoo salaaduna ay noo horraysay ayaa wuxuu yidhi: baabun azakaatu min alislaami. Sakadu waxay ka mid tahay islaamnimadkii bay ka mid tahay, waa acmaashiisii, waa shucabtiisii. Dee islaam iyo iimaanna ma kala farqiyo sida aan leenahay Bukhaari oo bal taas. Wa qowluhu haddaan azakaatu min alislaami, dee kolley baabun waan tanwiiniyey, azakaatu min alislaamina markaa iyagaaban iskagaba khabray. Wa qowluhuna inaan halkaa raacinaana waaba daahir, iyo in la jaro la idhaah wa baabu qowlihi tacaala wamaa umiru. Waxaa kaloo u baabaysan yahay baabku u baabaysan yahay sakadii horta iyo inay islaamka ka mid tahay. Waxaa kaloo u baabaysan yahay Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: wamaa umiruu, lama amrin, ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina. Oo qolooyinkii laga soo warramayay aayaadkii hore, lama amrin ilaa liyacbuduu, inay caabudaan mooye Allah Ilaahay, mukhlisiina xaalay u khaalis yeelayaan lahu isaga addiina diinta, xunafaa xaal ayiin kuwa iilanayo oo dee dariiqii xaqa ahaa iyo diintii toosnayd u soo leexanayo, baadilkii kaba leexan. Iyo wa yuqiimuu ay ogaan asalaata wa yu'tu zakaata, waa maxalu shaahidkune ne baabkaa intane munaasabadu sakadiina ay bixiyaan. Haddaba wadaalika waa madkuurkaas, waa umuurtaas imaka halkaa iyo waxaa laba sheegay cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala keligii la caabudayo, salaada la oogayo iyo sakada la bixinaya. Diinulqayimati waa diinu lmilati alqayima, miladii toosnayd, macnaa alqayima almustaqiima weeye, diinteedii weeyo. Ujeeddadu salaadii iyo sakadii iyo cibaadadii Ilaahay amase dee towxiidkii iyabaa lagu mooda magacaabay dee diin, oo magacan diin waa shamlinayaa. Diintii haddaba toosnayd Ilaahay subxaana wa tacaala kaba raalli ahaa waa diintii islaamnimo ayaaba taasba ah. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadahanaa Ismaaciilu qaala xadaanii Malik bnu Anasin can camihi Abi Suhayl bni Malikin can abiihi anahu samica Dalxata bna Cubaydillaahi yaquulu: jaءa rajulu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Bal sanadka kolley waxa weeyaan qolooyinkani waa qolooyin isla wada qoys keliya ah. Sanadku dee waxaan saxaabiga ahaynoo isaguna ay xilfiba la lahaa ninka ugu dambeeya. Ismaaciilkan horena waynuu soo marro, Ismaaciil ibnu Abi Uweys buu mashhuur ku yahay, Ismaaciil ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdillaahi ibni Uweys weeye. Wuxuu ka warinayaa Maalik ibnu Anas, kolley Bukhaariyo Muslimba sheekh buu u yahay. Waa nin kolley mar kalean ka yar warrami doonaaye, kolley isaga maqaal uu kuba sugan yahay, a'immada qaarkood ay daciifiyaanba in kolleyna dee dacfigiisaasi dacfi weyn sidaas ma sii ahayn, laakiin Bukhaarina usuushiisii iyo kutubtiisii u qornayd, waayo xagga xifdigiisay wax kaba sheegeen. Marka in usuushiisii iyo kutubtiisii saxnayd ee uba qornayd buu u soo saaray oo uu kaba doortay, waanu badsadaa Bukhaari inuu isaga wax ka wariyo.
Muslim sida Bukhaari u badsaday uma badsado, laakiin isaguba waxoogaa waa kuba sugan yahay. Macnaha xadiidkiisii sugnaa ay ogaayeenay xusheen weeyaanoo bal axaadiidiisa markaa umuuraha kale dacfi ku imanaya, iyagu axaadiidan waa axaadiidtii usuushiisa, balse Bukhaari oo kale uu ka soo naqliyey xadiidkiisii saxiixa ahaa ee sugnaa, xadiidkiisii aan xifdixumo iyo qaladgelin ee dee kolkol waxaa khaarija saxiix uu warinayo ayaaba kalaamku kuba yimaada. Marka Ismaaciil ibnu Abi Uways haddii aan nidhi Maalik waa abtigii, Maalik walaashi baa dhashay. Gees kalena abtirsiinta ninkan way kulmayaanba oo dee waa qoys keliyana way ahaayeen. Maalik ibnu Anas yuu ka warinaya adeerkii, adeerkiina waa kan magaciisa laynoo dhigto, waa Abi Suhayl ibni Maalik ayuu kaba warinaya. Waxaana jirtay habeen dhoweydna Naafic ibnu Abi Maalik baan soo haynay oo nidhi waa Imaam Maalik adeerkiina habeenkaan soo nidhi, waayo Imaam Maalik waa Maalik ibnu Anas ibni Maalik. Anaskan iyo Abi Suhaylkan iyo Naafic aynu soo marnayo waa walaalo, oo dee Anasna waa ina Maalik, Maalik abi kana waa adeerkii oo aabihii laba dhashay, oo Imaam Maalikna adeerkii. Adeerkiina ayuu ka warinayaa Maalik ibnu Abi Caamir oo taabici weyn oo ninkaa horeba kaba warinayay oo isagu taabici weyna. Bal markaa waxaan leenahay waa qoys keliya ayuu xadiidkii sanadkiisii ku tasalsulay. Saxaabigu Dalxat bnu Cubaydillaahi, qolooyinkan reer Maalik iyo qoladoodan oo dhan ama qoyskan kolkol kutubta nisbadooda waxay u yimaadaan Ataymiyi, iyaguna waa reer Asbax bay ahaayeen oo reer Ximyar bay ahaayeen, reer Yamaneed baa asalkoodu ahaayo. Taymkan Quraysheed dee waxaa jirtay odayga ama dee imika Maalik awowgii noqonaya ee waxa weeyaan Maalik ibnu Abi Caamir ee maanta xadiidkana Dalxa kaba warinaya ayaa Dalxa ayuu la joogay oo uu la markaa xilfi laba galay. Marka waa jaanib xilfi iyo isbahaysibaa nisbadani ugaba timi ah reer Taym oo Dalxat ibnu Cubaydillaahi iyo Abubakrin iyo reerkoodii in loo nisbeeyo. Bal markaa maca xaliifkoodii markan ku darno, dee xadiidka waa dadkaa iskuba soo noqnoqday qaraabada noqonaya iyo dee xilfiga cidda kale warinaysa laga bilaabo sheekha Bukhaari ilaa saxaabigii laga gaadhayo. Wuxuu yihi haddaba Dalxat bnu Cubaydillaahi axad alcashara, waxaa maqlayna Maalik ibnu Abi Caamire. Dalxat bnu Cubaydillaahi buu maqlay yaquulu xaalu ku qowlayo: jaa'a waxa yimi rajulu nin baa yimi ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi, ninkaasoo min ahli Najdin, bilaaddii Najdi la odhan jiray, waa bilaadan dee oogadooda ahaydee aan dhulkan xeebta ku soo dhow eena bal matalan Tihaamay odhanayeen. Dee kolley Yaman bay ka bilaamaysa ilaa Ciraaqna way gelaysay bilaaddaa Najdi oo bilaad aada u ballaadhnayd oo bilaaddaa taagooda ahaydba ee markaas Madiine barigeeda kuba taalay, laakiin dee ilaa Yaman Najdigeedaa soo gaadhaye ilaa Ciraaqbe. Bal haddaba ninku dadkii xaggaa degi jiray buu ahaayo jihadaasuu kaba yimi. Ninkaasoo thaa'iru raas, macnaa waa thaa'iru shacri raas, madaxiisa timihiisu ma aanay feedhnayn, kacsan yihiin, oo waa shacarkii waxaa dee kolley male lafdiga thaa'iru raasna waa madaxiisa timihiisu ay kala tegsan yihiin oo aanu feedhin. Sababtuna waa nin meel dheer kaba yimi, socod buu oo dee safar dheer buu soo galay, raaxaysi iyo tarafuh iyo bal matalan feedhasho cahdigiisii dee uma dhoweynba oo meesha uu kaba yimi iyo rasuulka Ilaahina waa u yimi. Thaa'iru raas ninkaasoo yusmacu la maqlayo dawiyu sawtihi, sawdkiisa waa dhawaaqiisa, dee dawi dhawaaqiisa la maqlayo weeye. Oo lafdigan dawi kolley daalkuna wuu fadxisan yahay, waxay yidhaahaanba oo ay yidhaahaan waa sawtun murtaficun mutakarir walaa yufhamu, waa dhawaaq sare oo soo yar noqnoqonayo la maqlayo. Dee kolkol waxyaalahan kale xiinkoodiiyo la maqla sida shinnida iyo waxyaalahaasba dawi waaba lagu sifeeyaa sawdkooda ama xiinkan iyo sanqadhaa adigu sawd la maqlayo. Ee imanka ninkani meel dheer buu ka soo dhawaaqay, hadalkii waxan uu leeyahay may fahmahayn, laakiin dhawaaqa iyayay maqlayeen oo dhawaaqiisaa sare oo weli markuu soo dhawaaday garteen waxaan su-aashiisu ay tahay meesha ayuu ka soo dhawaaqayba. Yusmacu dawiyu sawtihim walaa yufqahu, aan la fahmahaynoo aan la kasayn maa yaquulu wuxuu ku qowlayo, xataa dana ilaa uu soo dhowaaday. Fa idaa huwa, markii uu soo dhowaaday, idaad waa tii fujaa'iyada ahayd, waaba wuxun baaba nagu soo kadiyey, huwa isagu yas'alu inuu weydiinayo oo dee rasuulka Ilaahay baanu weydiinayaaye.
Can ilislaami, islaamnimo, macnaa sharaa'icdii islaamka. Kolley dee ninku waa ninkaa yimi, waana nin soo islaamay oo shahaadadii waa garanayay, laakiin waxa weeye dee umuurihii kale ee sharaa'icdii islaamka waxyaala haba maqlo oo su-aashiisa aan imika laftigii laynooba soo dhigan, barhkood riwaayaadka ay kuba yimaadeen, maxaa Ilaahay igu fard yeelay xagga salaada iyo alfaada sidaasuu yidhi. Dee ha maqleen, laakiin wuxuu doonayay inuu bal umuurahaas rasuulka Ilaahay cilmigeeda kaba qaato. Markaasaa muxuu yidhi? Faida huwa yasalu can ilislaami, faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi oo uu ku yidhi su-aashiisana kolley salaadana waa ka bilaabay. Dee halkana shahaadadii iyo taa laynooma soo naqlin, oo sababtu waa sharaa'icdii ficliga ahayd iyo camaliga ahayd buu doonayaa inuu ogaado. Shahaadadii waa garanayayba taasoo kale oo uu garanayay intaasoo waaba kan rasuulka Ilaahay uba yimi, oo dee waa islaam ahaan buu uguba yimi. Salaaddii buu weydiiye, wuxu uhi rasuulka Ilaahay markaa: khamsu salawaatin fi lyowmi walleyla, macnaa wixii dee lagugu farad yeelay adi iyo keyrkaaba mukalafiinta oo dhammi waxa weeye shan salaadood maalintii iyo habeenkiiba. Waa shantan salaadood aan garanayno, taas baa mafruuda, taas buu yidhi. Oo isagaa dee hadalkiisu ah: akhbirnii maada farada allahu calaya min asalaati weeye, ii sheego maxaa Ilaahay igu farad yeelay salaad ahaa. Taa rasuulka Ilaahay yidhi dee waxaa laguba farad yeelay isagiyo keyrkiiba waa khamsu salawaatin fi lyowmi waleylati. Faqaala ninkiibaa wuxuu yidhi: hal calaya hayruhaa, hal calaya korkayga ma yahay hayruhaa, shantaa waxaan ahay inoo waajib igu ah oo ama farad igu ah oo layga doonayay inaan tukadaa miyay jirtaa? Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: laa, may, wax aan shantaa ahayn salaadood oo farad kugu ihi ma jiro, oo dee waxa Ilaahay inagu farad yeelay waa shantaas salaadood habeenkii iyo maalintii aan garanayno, tafsiilkeedana aan garanayno. Waxaan shanta ahaynoo waajibi ma jiro. Witrigu markaa waajib maaha, in labadan subaxa kaba horeeyaana waajib maaha, dee in umuuro kale bacdigood yar wujuubkooda sheegteenna bal waajib maahae, waa shantaas salaadood ee habeenkii iyo maalintii soo noqnoqonaya ayaa ah wixii farad ahaa. Rasuulka Ilaahi laabuun, laakiin muxuu raaciyey? Ilaa an tadawaca, inaad adigu sunno falayso ood xaggaaga kala imanayso waxaan farad kugu ahaynuun mooyaane. Oo haddii dee adigu xaggaaga aad kala timaadid salaad sunnaah ood tukatid, ama raatiba ha noqoto ama wax kale, dee taa waad leedahay oo taasi waa wax kuu furan, laakiin wax waajib kugu ima jirto, laa ilaa an tadawaca. Halkan intan dambe ilaa an tadawaca ayaa bacd alculamaa, waana qolooyin kale dee iyagu kuba tegay, ruuxu hadduu salaad sunnaha marka hore waajib kuma aha, laakiin hadduu gudagalo itmaamkeedu waajib buu noqonayaa, ama dee wixii tadawuc ahaa oo dhan, salaadii, soomkii, taasoo kale itmaamkeedu waajib buu kugu noqonaya. Ayaaba dee bal maalan iyadoo dee umuuro kale oo dee walaa tubdilu acmaalakum iyo umuuro kale ay xujayseen ama daliishadeen jiro, halkan bay yidhaaheen cibaaradani way faa'iideynaysaa, taa waa laga qaadanaya. Si ay u yidhaaheen looga qaadanaya halkanay taasi ay leeyihin wayna tilmaamaysaana. Rasuulka Ilaahay markii hore wuxuu uhi laa, oo macnaa wax waajib oon shanta ahayni kuguma ma jiraan, laakiin istithnuu la yimi ilaa an tadawaca. Dee markii hore nafyi baa horreeyey, istithnaa meeshii yimi. Istithnuhuna bacda nafyi hadduu yimaado ihbaat ama wax la sugayuu faa'iideeya. Hadduu alistithnaa bacda nafyi taas buu faa'iideeya. Waxaan leenahay waa ixtijaajkoodii taas oo kale. Markaa taasi haddii dee adigu aada sunno tukanayso ood sunnihii guda gasho, oo taasi dee waaba waajib adigii aada isa saartaa buu noqonaya. Waata kolley malaha in khilaafkuna dee intoodii kalena lama qabaane, laakiin arrintu waxa weeyaanuun istithnahan ilaa an tadawaca ma muttasil ba mise waa munqadic? Macnaha ujeeddadu ma wax jinsigiisii ayaa laga soo reebayaayo haddii aan idhaahno dee salaad iyadu farada shantaasunbaa jirta, inaad sunno tukanaysa mooye istithii mutasil laga dhiga, waa macno arrinkaasi uu keenayo. Laakiin dee aimadu siday kuba fasiraan oo ah istithuu halkan maanta inuu inqidaac jiro waatay, laakiin qur-aanka markuu dhacana ay laakiin mufasiriintu kuba fasiraan. Macnaa waxa weeye oo markaa cibaaraduna ay noqoto sidan markii hore ku laqbeeye, laa mee waxba waajib kuguma aha.
Ilaa an tadawaca, inaad adigu salaa oo macnaha salaadii intaasaa waajibku inaad adigu sunno tukanayso un mooyo, falaka dalika in aradta weeye. Taas waad leedahay inaad salaad sunnaa tukato waad leedahay haddaad doonto, oo istithna uu munqadiciyana bal waa taase. Bal waxaan leenahay kolley waxaa jirta oo dee aynu sida soomka oo kale, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo soom niyooday oo haddana isagoo markii hore soom niyooday ee soomkii haddana kaba noqday oo iska afuray, taasi waa wax dee dhacday, axaadiidana inooguba timi. Dee isagoon markii hore soom niyoonoo markii gurigii aanay waxbaba jirin wax lagu afuraaba uu soom niyo markaa iska soomayna way jirtaa. Bal dhinaca kale waxaa rasuulka Ilaahay noogaba sugan isagoo soom markii hore ku talagalay oo haddana afuray. Dee cibaadaadkuna waa la mid. Lafti xadiidna waa yimi: asaa'imu almutadawicu amiiru nafsih, isaga amiirka naftiisa, hadduu doonana waa dhammaynaya, hadduu doonana waa iskaba daynaya, laakiin ficilka rasuulka kaba sii sugan oo kale. Dee cid uu bal matalan afuriyeyna iyo maalin jumco ay soontay Juwayriya uu yidhi: miyaad doonaysaa inaad waxa weeyaan shalay miyaad soontay, miy berri miyaad soomaysaa? De haddaba afur uu yidhi oo kale. Marka horena soom sunno ay ahaydba, qalla iyo waxyaalahaasna may iman. Bal waa umuuraha adiladooda iyo waxyaalo kale iyagoo taa ugaba qiyaas qaatay. Dee sida daahirka ah ama raajixa halkan istithuna waa munqadic, macna waxaana weeye inta waajibkii intaasun weeye. Shuruuca malaa wax dee la gudagalo markaa gudagalka waajib isugu bedela xajkaa jira oo xajku uu ka duwan yahay oo dee acmaasha kale la mid maaha, waa ka duwan yahay. Ruuxu cumro ama xaj hadduu dee ixraamto, khalaas, itimaamkeedu waajib buu ku noqonayaa, isaga ma jirto, waayo wuxuu kagaba duwan yahay imanka salaadii haddii ay ruuxii ay ka burto oo kale, soomkii hadduu ka buro, dee itmaam iyo sii wad imanka salaadii la odhanaya sii wad ma jirto. Laakiin xajka kiisa faasidkee fasahaaday hadda ee qallihii lagu leeyahay, haddana camalkii waa la dhammeeya oo halkaasun faraha lagama qaado hadduu nin iyadoon markaa taxallulkii koobaad baanu xasin haweenadiisii uba tago oo kale, xajkii waa fasahaaday. Laakiin fasahaadkaasi ma keenayo inuu yidhaha kol hadduu buray oo kal dambe laygu leeya inaan soo qalleeyo, khalaas farahan ka qaadaya, kama bixi karo, waa inuu dhammeeyo. Marka acmaasha kale uu ka duwan yahay, lakiin acmaashii kale taa maaha. Bal waxaan leenahay xadiidku waa taasoo salaadaha shanta ah ayuunbaa waajiba. Marka qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi ninku sharaa'icdii islaamku weydiinaya, wa siyaamu Ramadaana, waxaa kaloo Ilaahay farad yeelay bisha Ramadaan soomkeeda. Qaala ninkii baa wuxuu ihi: hal calaya hayruhu, Ramadaan waxaan ahaynoo soomkiisu aniga korkayga yaama laygu leeyahay ma jira? Qaala la, may buu ihi rasuulka Ilaahay. Tanna ilaa an tadawaca, oo inaad adigu xaggaaga sunno kala imanayso un mooye, haddaad adigu sunno la imanayso dee waa wax kuu bannaan. Kale tadawacana labadii tood baa mid ahaan ee xadfantoo tatadawaca ayay ahayd, markaa wowdun baa shadan. Kolley si kalena waabay u dhici kartaa iyadoo da'dana laba shado, markaa labadii to-ood mid ahaan da inta loo bedelay laguba idqaamay. Ee ilaa an tadawaca. Qaala wuxuu yidhi markaa raawigii xadiidku, waxaana inoo warinaya Dalxatu bnu Cubaydillaahi, wadakara lahu rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu u sheegay azakaata, zakadiina uu sheegay. Waa qaala ninkii wuxuu yidhi markaa ninkaa reer Najdi: hal calaya hayruhaa, aniga korkayga ma yahay waxaan zakada ahayn? Dee kolley zakadiina dee waa sharaa'icda islaamka uu caddeeyey, waxay markaa lagaga yeelanayay sakadiiyo tafsiilkeediina kolley waa loo sheegay. Waxaan inta ahayn miyaa laygu leeyahay oo maalkayga lagu leeyahay oo ana waajib igu noqonaya? Qaala laa, ilaa an tadawaca, dee wax tadawaca inaad la imanaysa mooyaane. Qaala wuxuu yidhi Abu Dalxa, mee Dalxan u jeedaa, fa adbara arajulu wa huwa yaquulu. Halkan salaadii iyo zakadii iyo soomkiibaa xadiidka inooguba yimi. Xajkii iyada halkan kumuu iman, riwaayadan imaka aan hayno kumuu iman. Culimada qaarkood baa markaa waa siday qisadii kale Dimaam ibnu Thaclabana yidhaaheen oo kale, ayaa waxay yidhaheen waxaa halkan xajkii aan looguba sheegin intii aan la farad yeelin ayay ahaydba. Laakiin waxaa jirta lafdi Muslim leeya xadiidkan oo ahaa markuu umuuraha u wada sheegay ama dee umuurahan ay fa akhbarahu markaasoo rasuulka Ilaahay dee ama dee can sharaa'ic alislaam oo wuxuu ama bisharaa'ic alislaam, rasuulka Ilaahay wuxuu ugu warramay sharaa'icdii islaamka. Macnaa intan waa intii laba xusay markaa tafsiil ahaan ama tacyiin ahaan, laakiin waxaa jirtay Inuu umuurihii kalena xajkii waa soo gelayaa, wixii kale umuurahan ugaba baahnaa wuu soo gelayaa. Lafdigaa Muslim baa waxay riwaayadiisa kuba sugan, rasuulka Ilaahay wuxuu ugu waramay sharaa'icdii islaamka ayuu ugu waramay, waa umuurihii dee xajkiiba ka mid noqonayo. Bal markaa halkan deeto waxba uma baahnin inaan idhaahno intaan xajkii la waajibin bay ahayd, oo lafdigaas baa waxa soo gelaya umuurihii kale halkan kaba dhinaa. Ninkii baa deeta muxuu fa adbara rajulu, ninkii maba sii joogjoogina waa iska laabmay, dee waana cilmi doon buu ahaa. Walxal huwa yaquulu ku qowlayo: wallaahi baan ku dhaartee, laa asiidu, ma siyaadinayo, calaa haadaa kan intaa lay sheegay waxaan ku darayaa ma jirto, walaa anqusu, waxna kama dhimayo. Oo macnaa intan lay sheegay waan ku camal falayaa, waan ku dhaqmayaa, laakiin waxaan ku kordhinayaa ma jirto, intanna waxna kama tegayo oo kama dhimaye, sideedaan u wada qaadanaya. Taas buu yidhi. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: aflaxa in sadaq. Macnaa waa liibaanay ninkani haddii uu hadalkaa ka dhabeeyo oo uu run sheego oo waxaa sideedii u qaato uga camal falo, wuu liibaano, falax buu u sugay hadduu dee intii laba yimaado. Taas ba bal xadiidka horta arrinkii ahaa azakaatu min alislaam ee waa sharaa'icdii islaamka, waana shucabtii iimaanka sheekhu inoo tirinaya, waa tan xadiidka inooguba sugan. Oo bal matalan aayaddii oo markaa umuurtaas halkan kuba xusan ay noqotay dee diintii toosnaydba ama miladii toos diintii ay taa tahay. Halkana xadiidka inay umuurihii islaamka iyo sharaa'icdiisa sakadu ay ka mid tahay, waana intii tarjamadii munaasabadu waa inoo taallaa, waa taa muuqata. Cibaaradan ugu dambaysa horta riwaayada Muslim baa waxaa la socotay oo halkan waa weliba lafdiga Muslim buu ahaa aflaxa wa abiihi in sadaq, waa riwaayada fa akhbarahu bisharaa'ic lislaamna ay kuba sugnayd. Aflaxa wa abiihi in sadaq ama dakhala aljannata wa abiihi in sadaq. Kolley Abu Daawuud bal matalan iyadu saa shakiguma imane, laakiin labada lafdi waa israacsanaayeen oo ninkani waa liibaaneye, laakiin maxaa la socotun wa abiihi. Kale culimaduna halkaa dee waa maxaa rasuulka Ilaahay waan ognahay inuu nahiyey in lagu dhaarto aabbayaasha, cid aan Ilaahay ahayn in lagu dhaartaana inaanay bannaanayn, taas waa waxaan ognahay. Xadiidkana tanaa ku timi, waana xadiidkaa saxiixa ah. Marka jawaabteedu kolley waxa weeyaan laba jawaabood bay culimmadu taa kuma jawaabaan, kitaabkeenna kuma sugnaa, laakiin de waa xadiidkan iyo riwaayada Muslime. Mid weeyaane inay arrintu ahayd oo ay arrintani dhacday qabla nahyi bilxaliifi can ilxaliifi bilaabaa, intaan layska nahyin in aabbayaasha lagu dhaarto, oo dee ujeeddadu intaan nahyigu iman horteed ayaabay ahayd. Arrinka labaadna maye qasad loogama jeedin dhaar imaka halkani, waa kelimo carabadooda adkayn ahaan ugu soo dareeri jirtay ama ugu socon jirtay ama ay iskaba dhawaaqi jireenoo bal taa maqsuudku yahay. Ee bal laakiin waxaan leenahay qolooyin dee kalaam intaa ka badanna way leeday, barhkood baa xadiidka sixadiisa inkirey, laakiin xadiidku waa xadiidka saxiixa, waanu sugan yahayba. Ee taasoo kaloo nidhaahno intaan laysu diidin xalifka ama laba nahyin ayay ahaydba arrinku kaas, iyadu waa mid weeye. Arrinta labaad ee xadiidka jirta waxa weeyaan oo kale, iminka halkan ninkii wuxuu yidhi wuu dhaartay, laa asiidu calaa haada walaa anqusu buu yidhi, rasuulkii Ilaahayna falaax buu u sugay. In iyadoo dee dhici karta ay waxyaalo maqan yihiin, iyadoo halkan tadawucii oo dhammina uu maqan yahay wixii tadawuc ahaa, rasuulka Ilaahay waa kan falaaxa uba sugay. Culimada qaar baa waxay kuba fasireen halkan ninku waafid buu ahaa, qowmkiisii ay soo dirteen oo uu markaas koley qisadii Dimaam bay islaba doonteen, nin Dimaam la odhanayo isna sidan oo kale su-aalatan ku dhow rasuulka Ilaahay weydiiyey. Marka arrinka uu leeyaho intan kama siyaadinayo mana nuqsaaminayo, waa hadalkan aan maqlay oon dadkaygii gaadhsiinayo, dee waxna kuma darayo waxna kama dhimayo. Bal taasi dee waaba jawaab bacdigood ay kuba jawaabeen xaggan falaaxa loo sugay oo kale, laakiin xadiidka riwaayaadkiisa weliba ayaa barhkood kuba yimi laa atadawacu shay-an walaa anqusu mima farada allahu calaya shay-an, oo markaa taasi jawaab kolley meelmara ma noqonayso hadday qisada Dimaam ay halkaas, laakiin tani waa qiso ka duwan oo arrinku waxayd waa camalkan oo kale.
Bal markaa kollay say yidhaahaan oo kale oo dee aymo kale oo ay hadalkan kaba dhigaan, waxa ay tahay un dee imaka meeshii waxa inooguba sugan wixii lagu farad yeelay isagoo gudanaya, faradkii waa loo wada sheegay. Dee ruuxuna haddii wixii lagu farad yeelay uu la yimaado, wixii lagu farad yeelay uu la yimaado oonu waxba kaba tegin, dee inay ismi ugama imanayo jaanibkii kale, falaaxi waa mudanaya. Oo dee marka dambe islaamkii uu dhadhansado isagaaba siyaadin doono, kordhin doonee, laakiin falaaxi waa wixii kole hadduu waajibkii wixii lagu lahaa uu guto, dee falaaxi wuu sugnaanayaayo. Bal markaa tan bay tahay xagga nuqsayn, bal matalan uu leeyahay waxba kuma darayo, kol hadduu wixii isaga saarnaaye waajibka ku ahaa gutay, dee waxba markaa maha falaax inuu waa liibaanayaayo, falaaxi waa loo sugaya. Markaas maaha macnuu un kol haddii dee uu intan waajibkiisii gutay oo uu kuba liibaanay, haddii waxa weeyaanba uu matalan guda sunno iyo waxyaalahaasba matalan uu laba iman waayo ama dee taas kuba dari waayo, in way inooguba sugantahay. Laakiin hadduu ku daro inaanu falaax lahayn hadalka lagama qaadanayo, ama hadalka taas maaha. Kol haddii waajibkii falaax ku helay sunnihiina, dee falaax intaa ka sii badan waa ku helaya. Bal taas iyada waa mid. Bal baabku waa inoo dhammaaday kolley, waa taase maxalushaahidkuna waa ta aan soo sheegnay. Gees kalena radin dee umuurihii aynu soo marnay iimaankan kuba jirna, qolooyinkii iimaanka iyo camalka kala saarayeyna kolley radini way uguba sugan tahay. Rasuulka Ilaahay waana ta aan leenan ku celcelina Bukhaari islaamka iyo iimaanka wax kaliya ku wada idlaaqaya. Marka haddii Islaam la yidhi iimaankiiba weeye, acmaashii iimaanka musamihiisa gelaysay kaba mid tahay. Marka qolooyinkii ka saaray sidaa murjo oo kale iyo dikrigoodna inoo dambeeyo, ee qowlka markaa leega xadiidkana radi baa ugu sugan. Baabun itibaacu ljanaa'izi min aliimaani, janaa-istoo la raaca iimaankay kaba mid tahay. Dee kolley shardina way leedahay markaa ay dee cibaado noqonayso, ay iimaanka ka mid noqonayso, xadiidkan ku arki doonaa. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثana Axmed bn Cabdillaahi bni Caliyin almanjuufiyu qaala xadaثana Rawxun qaala xadaثana Cawfun can ilxasani wa Muxamadi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: man itabaca janaasata muslimin. Bal xagga sanadka in Axmed ibni Cabdillaahi ibni Cali almanjuufigana waa awowgiisa, malaa aabihii ama awowgii awowgii baabuu noqonayaa, oo dee Suweyd baa soo gelaya oo manjuufka marka dambe imanaya, oo bal waa abtirsiintiisu ku jira tan. Waana nin bal matalan kolley Bukhaari iyo malaa ay aad bay isugu dhowaayeen, dee xoogaha kaba weynaadee xagga geerido. Waxaa la arkaa Bukhaari inuu 4 sanadoodun ka geeri horreeyeyba. Bukhaari iyo Abu Daa'uud ba ah kutubta Nasaa-i, laakiin dee ayo saddexdoodaasuu kagaba sugan yahay, laakiin bal waa nin hiqaan leenahay oo dadka atbaacu taabiciintii laba kulmay kuwoodii dhexe ah. Bukhaarina waa kan xadiidkan kaba warinaya, dee axaadiid kaleba. Rawx ibnu Cubaadatana waa nin musanifna ahaa, hiqaana ina Cubaadaaba laydhaa. Ee meesha waxaa isii raacay Cawfkan, waa nin Cawful Acraabi labaydha ama Cawf ibnu Abi Jamiila. Kolley reer miyi ma ahayno, waa nin reer Basre ahaaye, fasiix buu ahaa bay yidhaaheen, oo fasaaxadiisii badnayd dee nimankaa reer miyiga ahee saliiqadoodii kuba suganee luqadooda aanay dheehin waxyaalahan kale dadkan kala duwan ee magaalooyinka isugu yimee dhici karta luqadoodii toosnayd iyo fasaaxadoodii ay isbedeshay ama ay fasahaade, taas mu ahaynoo sanbay Cawful Acraabi uba yidhaaheene. Bal waa nin dadka iyaguna atbaacu taabiciintii raggoodii ugu waaweynaa kaba midoo Cawf ibnu Abi Jamiila la yidhaha kolley, oo markaas wuxuu ka warinayaa Xasanulbasri iyo Moxamed Ibnu Siiriin. Waa laba nin oo dee kolley aad iyo aad uba qiimo badnaayo, waxba aan tacriif iyaga uba baahnayn, isku sanadna dhintay, labadii sayidee reer Basre waqtigoodii weeye. Marka xadiidka labadooduba Abu Hureyre ka warinayaan. Waxaana jirta culimmadu intooda badan ama raggan xadiidku, walow Abu Hureyra dee uu in badan Xasanulbasri soo gaadho, rag ka horreeyeyba uu soo gaadhay, hosaa Cuthmaan ibnu Cafaan iyo bal dee Cali ibnu Abi Taalib iyo isagii aanay riwaayadiisa isagaba suginbe, haddana dee nadar kaley leeyihiinoo xagga la kulanka iyo kala maqalkiiyo taasoo waxay ka dhigaan Xasanulbasri inaanu Abu Hureyre wax ka maqlin. Abu Hureyre wax ka maqlin bay ka dhigaan. Macnaa waxyaalaha uu Xasanulbasri Abu Hureyre ka marinayo samaac ma jiro ee cid kale uba dhaxaysa. Walow xadiidkan waa taan aragno Abu Hureyre ayuu kaba warinaya. Axaadiid kaleo inoo dambaysana Iyadana sidan oo kale iyagoo Maxamed Ibnu Siiriin u wada socdaan ayay kitaabka kuba iman doonaane. Bal qolooyin sugaa way jiraane, laakiin ha laysku khilaafsanaadee, intooda badani waxay leeyihiin mee kamuu maqlin. Halkana cibaaradee maqal tilmaamaysaa inooguma sugno can Abi Hurayrata, markaa maqal ma tilmaamayso. Hadduu imika halkan samictu ama xadathanii ay taallaan odhan lahayd, waa tanoo dee samaacii baan haynaa. Irsaal badanna waa leeyo, dad badan oonu la kulmin oo bal matalan amaana wax ka maqlin oo axaadiis saa ugu isnaadiya, waana imaam bimacna alkelima ayaan leenahay, ama waaba sayidkii reer Basrana waqtigiisii cilmi iyo camalba, laakiin waa xagga samaac iyo kala maqalka. Marka haddii aan taan idhaahno waxa ictimaadku uu yahay Maxamed in badan buu wax ka maqlaye, waxay noqonaysaa inay way wada socdaanoo maanta waa maqruune riwaayada Muxamed uu Abi Hureyre kaba warinaya, taas baa xidhiidhsan, taas baana ah iyadoo uu inoo keeni doonaba, iyadoo riwaaye sanadu sheekhu raacin doono sanadkan Xasanba aanu la soconayn Muxamedun ay tahay. Bal waa arrin jirta ee waxa weeyaan, waayo dad badan oo xooga ayay tiriyaan oonu wax ka maqlin, oo xataa Cali bnu Abi Daalib iyo qolooyin aanu wax ka maqlinna way tiriyaan, walow dee hagaag uu soo gaadhay dadkaasoo, waayo cahdigii Cumar ayaaba malaa dhalashadiisu ay ahayde. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala: man itabaca ruuxa raaca janaazatan. Hadda dadkan maynaan tarjamayn, iyaguna kolley waa dadka taraajimtoodu ay aada u waasaca tahay, oo haddaad siyar tagtaan Xasan iyo Maxamed iyo dee waana dad cilmi iyo camalba wada lahaayo, kolley taraajimtooda iyo umuurahooduna waxyaalaha ay keenaan ruuxa dhiirin iyo ama xag cibaadaha ku dhiiriyeen ama umuure taas ay leeyihiin, oo dee bal matalan oo dee taraajim aada u fiican kuleh kutubtaasba in xagga camalkoodii iyo cilmigoodiiba. Wuxuu yihi marka Abu Hurayra, rasuulka Ilaahay baa yihi: man itabaca ruuxa raaca janaasata muslimin, ruux muslima janaasadii raaca, waa ruux muslima, iimaanan waxtisaaban. Eeg, muxuu raacayaa? Xishood uma raacayo, janaasadaaday raaceen oo ama dee marba adiguna raac uma raacayo, reernimadii iyo taas iyo waxyaalaha uma raacaye, u raaca markaa maxay tahay? Iimaanan waxtisaaban. Waa iimaanan, waa tasdiiq Ilaahayba uu rumayn ama rumayn uu rumaysan yahayba ajriga iyo thawaabkan inoo soo socda, taas shaki aanu kagaba jirin, iyo waxtisaaban Ilaahay daraaddii, waa ikhlaas, wax kale kuma jiraan. Ee ikhlaas daraaddii buu u raacayaa iyo Ilaahay aad ugu dhowaatid iyo ajrigan weyn ee meesha lagaba helaya aad heshid, taasuu u raacay. Wa kaana ahaado oo macahu maca almuslimi, taas baan odhanaynaa. Kolleyna waa ruwaadda, aniga sida ii taala ruwaadda Bukhaarida barhkood baabay tan ahayd, in barhna wa kaana macaha oo janaase ahaan baan u celinaynaayo, maceed ahaada xataa yusalla calayha ilaa laguba tukanayo, wa yufraqa laga faaruqayo min dafniha aaskeeda. Oo macnaa uu raacay, salaaddii buu joogay. Laftigan yusalla calayha markaan eegnada dee laguma tukanayo, xataa haddii uu joogo yaanu isagii kuma tukaninba, haddaan yusallaada saa laguma dabdiyo dee ajrigan ma waaye, waa iskaba helayaa. Xataa yusalliya haddii bal matalan oo laguba wariyeyna oo lagu dabdiyeyna, iyada markaa ilaa uu ku tukado waxay noqonaysaa salaadda hadduu ka qayb galo ajrigan helayaa. Waana dee kolley riwaayada horeysaba xataa yusalliya calayha waaba riwaaya. Wa yufraqa laga faaruqo min dafniha aaskeeda la dhammeeyo, oo hadduu dee markuu tukado uun ka soo noqdo ama iyadoon la aasin uu iskaga soo noqdo, marka horeba hasii raace, iyadana fadligan weyni waa ka dhinaanayaaye. Ilaa waa ajrigan iyo thawaabkan waxaa lagu helayaa waa labadan arrimood oo kulmoo, salaadii iyo dafnigii, dafnigii oo laga qayb galo iyo salaadii. Fa inahu isagu yarjicu laabmayaayo min alajri, ajri xaggii, biqiraadayni laba nasiib, waa laba ajri oo waaweynoo kullu qiraadin qiraad kastaaba, qiraadka halkan waxaa loo wadaa nasiib ajri un, waa qeyb ajri ka mida taas loo wadaa. Haddaba qiraad kastaaba weyne wuxuu ka qabo mithlu Uxudin, buurta Uxud oo kale uu leeyahy. Macnaa ruuxaas waxa weeyaan dee iimaan iyo ixtisaab marka horeba ku raacay, salaadii iyo aaskiina wada joogay, laba ajri oo waaweynoo buurta Uxud leeg buu la soo noqonaya. Waman sallaa calayha, ninka janaasadii ku tukada, uma rajaca, eeg wuu la joogay, waa ku tukaday, markii uu ku tukaday qabrigii uma raacin, uma rajaca laabma qabla an tudfana, xataa hadduu sii raaco weli iyadoon la aasin, xabaashii dee ciiddii lagu rogin uu ka soo noqdona, marka horeba ha sii raaca, waa la midun intaan la aasin, fa inahu yarjicu, kaasi wuxuu la laabmayaa Biqiraadin nasiib weyn oo ah Uxud leegba oo ajriya mid buu la soo noqonaya. Bal mid weeyaane horta ta iyada inooguba sugan waa kanoo janaasadoo la raacaana dee sharaa'icdii ama shucabtii iimaankay ka mid tahay, waana baab kastuu u baabaystay. Kolley abwaabtiina haatan way dhowdhowdahayba oo waxaaba uu leeyahay walow ay waxyaala dambeeyaan koobani, dee jaanibkaas umuurihii sharaa'icda ahayd islaamka ama shucabta iimaanka uu tirinaye uu cunwaanka caynkana ama tarjamada caynkana u dhiganayay baa imaka dhowdhow eh wuxuu tarjamadanba ugu khatimay. Dee waa aakhiru axwaali dunya iyada ah oo tan waa yar nooc munaasabo. Abwaabtii baana kuwii ugu dambeysay ay noqonaysaa, dee walow abwaaba lafdi kale le ay noo dambeeyaan, adaa lkhumus min aliimaanna ay dambayso, laakiin waa mucdamkoodii baaba tagay. Bal taasi iyadu waa mid. In arrinka dee jiraana waxa weeyaan waa iimaankan iyo ixtisaabkani hadduu jiro ayaa ajrigan iyo fadligan la mudanayaa. Haddii kale oo ruuxu ikhlaas aanu jirin, niyo kale ay tahay, xishood uu raacayo, wax kale uu raacayo, dee haddaanu ama qolonimadan iyo waxani aanay jirin ma raaceen oo taas mama raacene intan uba raacaya, iyada dee ajrigani iyada taa halkan laynoogu ballan qaaday iyada taasi ma imanayso. Ajrigan qaydkan uu leeyahay ama labadan qayd, iimaanan waxtisaaban, taas buu leeyahayba. De waana in labada ajrina waxaa la wada mudanaya marka labadan majmuucu lamrayn, haddii kalena ajri keliya ayaa la mudanaya sida xadiidka iyada inooguba sugan. Kolley xadiidkan uu soo celin doonaa, dee meeshiisii janaa-is buu ku soo noqon doontaa, axkaamtii iyo riwaayaad kalena halkaasaabay kuba dambeeyaan. Wuxuu ihi markaa musanifku: taabacahu waxa raacay. Macnaha raacitaanka halkani dee waa istilaaxii ahlalxadiide, macnaha waxa ninkan xadiidka inoo warinaya isaguna la wariyey weeye oo riwaayadan la wadaagsaday oo xagga warinta shakhsigan kale laga warinayo ku raacay. Damiirka taabaca dee faacilkii Cuthmaan buu noqon, laakiin damiirka baariskee mafcuulka dhacay waa Rawx ibnu Cubaadata, waa ninkaa Rawx ibnu Cubaadata laba yidhaaho, ninkaasaa Cawf ka wariyey. Cuhmaankana yuu ka warinayaa? Cawf buu xadiidkii ka warinayaa. Isagu markaa riwaayadiisa Xasan lama socoto. Wuxuu leeyahy: taabacahu waxa raacay Rawx ibnu Cubaadata, warinta xadiidka Cawf laga wariyo kuba raacay Cuhmaanulmu'adinu, ninkaa Cuthmaan ibnulhaytham la yidhaah mu'adinka ah, Basruu mu'adinkaba ahaa, 220kii buu dhintay. Bukhaari baa la kulmay raggan a'imadaa kala kulmay, waxna toos buu isagaba ugaba wariye. Haddii xadiidkan markaa uu toos uga wariyey oo uu isaga ka maqlay, wuxuu noqonayaa sanadkii hore waa ka caalisan yahay oo sheekhiisiibuu la sinaanaya, ina Rawx iyo Cuthmaan baa maanta siman halkaa, oo Axmed iyo bal matalan Rawx iyo Cuthmaan baa siman. Hadduu ka maqde, haddii waasida kaga maqlayna waaba tii horunbay noqone. Bal isaga waxa weeye dadka kale ku soo dhowaaday waxaa ka mid ahayd Abu Daa'uud oo kolley dee isagu qolooyinkii dee subaxdii joogay muqadimaadkiisii waaba kuwa soo daray maalintii uu Basro soo galay inuu lahaa iyadoo la leeyahay shalaytuu Cuthmaan dhintay, Cuthmaan ibnulhaytham baan soo galay Basro uu soo galay, intaasuu soo jirsaday, laakiin kitaabkiisa riwaayo kuma laha. Nasaa-ina waa ku leeyahy, Nasaa-ina waa waasida un, bal waa saddexda kitaabu ku leeye. Waa nin hiqaan leenahay taasoo waqtiga aan sheegaya dhintay, waana waqtigaa dee uu Basrana uu soo gaadhayba Abu Daa'uude, laakiin maalin buu ka horreeyeyba. Taabacahu Cuthmaan almu'adinu, mutaabacadna waa taan soo sheegno, Rawx buu xadiidka la wadaagsaday riwaayadiisa Cawf laga warinayo. Muxuu yidhi? Qaala xadaanaa Cawfun can Muxamadin can Abi Hurayrata. Eeg, Xasan waa maqan yahay, waa taan lena cumdadu maanta haddii kalaam ku jiro Xasan riwaayadiisa oo Abi Hurayro la leeyahay meeshii samaac ma jiro ama ay dee taa u badan yihiinba. Marka haddii meela dhacday isagoo xadaanaa Abu Hurayra iyo dhacday, waxay leeyihiinba dee maaha ciddii halkaa samaac u sugtay, waham ahaan bay kuba tiriyeene. Halkan cumdadu waa riwaayada Moxamed Ibnu Siiriin, dee waxa weeyaan taasba weeye, waana kan halkan waabu ku gaabsaday Cawf. Markaas ninkuba macnaa markaa waxa muuqata Cawf kolna waa jamcinayey, kolna dee mid ahaan buu kuba gaabsanaya ama Maxamed buu kuba gaabsanayo. Markan Cuthmaan kaba maqlay Maxamed buu kuba gaabsaday. Can inabiyi sala allahu caleyh wasalam naxwahu, macnaa waa kaa hore wax la mid ah. In waxaa jirtana muxadisiintu iyaduna naxwahu iyo milahu way isticmaalaan. Kolkol milahu waxay dee markay dee aad ay sii dabdinayaan ee malaa diqa iyo tafriqa ay labada lafti kala farqinayaan, waxaabay dee ka dhigaan marka xadiidkaa hore Iyo xadiidkan dambeen la dhammayn ama matigiisiiba aan la sheegine milahu la yidhi ay isku mid yihiine isku lafdi yihiin, milahu bay isticmaalaan. Hadday xagga macnaha ay iskaga mid yihiin laakiin alfaada ay ku kala duwan yihiin ay jirtana, waa kii hore naxwigii taasay isticmaalaan. Kana alfaadaha qaar way ku kala dunaayeen oo tan baabu naxwi u isticmaaleen, laakiin kolkol milahu wax ka acamsanna dee waaba Muslim way dhacdaaba kutubta iyagoo milahu isticmaalayo. Kolkol furuuqina ay jirto wax ka acamsantaa aan sheegnayna loo isticmaalay, laakiin waa taguud weeye. Ama markay dee aad wax u dabdinayaan milahu iyo naxwahuna waxay ku kala farqiyaan baa taasa. Naxwahu macnihii waa isla mid, alfaadihii waaba dhici karta furuuqi inay jirto, laakiin milahu lafdigii iyo macnihii bay isku mid yihiin. Imanka naxwahu buu yidhi oo furuuq baa jirta ama waxyaale ay ku yar markaa kelimaadka qaarkood ayaa imika jiray ay ku kala dunaayeen riwaayada Rawx iyo riwaayada Cuthmaan ibnulhaytham. Baabu khawfi lmu'mini min an yaxbada camaluhu wahuwa laa yashcur. Waqaala Ibraahimu Taymiyu: maa caradtu qowlii calaa camalii ilaa khashiitu an akuuna mukadiban. Bal baab iyo aathaar uu raacinayu ku xoogeynayay israaciyey tarjamo. Haddana markuu aathaartaas waday buu qeyb tarjamadii ka mida ayuu sheekhu waa yar tarjamo markaa dheer ee waan laqbaynaynaaye wuxuu u baabaysan yahay baabu khawfilmu'mini, wuxuu u baabaysan yahay caddayntii ruuxa mu'minkaa cabsidiisa uu ka cabsanayo min an yaxbada inuu buro camaluhu camalkiisii wahuwa laa yashcur. Macnaa ruuxii mu'minka ahaa isagoo iimaankiisii dee ilaashanaya, isagoo camalkii saalixa ku dadaalaya, isagoo haddana xumaantii kaba dheeraanaya, haddana cabsidii uu kaba cabsanayay mukhaalafo isaga ka dhacday daraaddeed, macsiyo kaba dhacday, in camalkiisu buro. Taasna dee waa nooc radineed oo qolooyinkii murji'adahaa ee lahaa kol hadduu ruuxa iimaan u xasilo macsiya waxba ma yeelisa taamaya kaba baqanaya in camalkiisu buro. Bal taas buu baabkeedii yahay wax ku yimi caddayntii. Markaasaa wuxuu yidhi isagoo umuurahan adkaynaya oo tan tarjamadii imaka bal salafkii inooga soo naqlinaya khowfkoodii iyo cabsidoodii. Wa qaala wuxuu yihi Ibraahimu Taymiyu, Ibraahimu Taymi kitaabka riwaayu ku yeelan doonaa, waana nin taabiciya, caabidna ahaa, caalimna ahaa, Ibraahim ibnu Yaziid ibnu Shariik laba yidhaaho taas weeye. Ibraahim Nakhaci baan soo haynoon dee soo aragnay, kollayna isna badnaan doona, waa isla dabaqo, waqtiyo isku dhowna way dhinteenba. Bal markaase laakiin labadoodna Ibraahim ibnu Yaziid baa la yidhaha, midna awowgii ninkan aanina Shariik baa la yidhaha, kaana awowgii Qays baa la yidhaha Nakhaci. Labadii nisbadiina way ku kala duwan yihiin, Ataymiy iyo Annakhaciyu bay ku kala duwan yihiin. Haddaba Ibraahimu Taymi baa yidhi nin caabidana waa ahaa, caalimna ahaa, kolley malaa jeelkii Xajaaj buu ku dhintay. Maa caradtu maan bandhigin qowlii qowlkayga calaa camalii camalkayga umaan bandhigin ilaa oon u bandhigo khashiitu waxaan ka cabsanayeyba weeye oon ka baqdaa an akuuna inaan noqdo mukadiban mid beeninayo oo qowlkii waxaan uu samaynay markaa waxaan uu samaynaya dee waxaan uu ku hadlaya uu beeninayaba wixii uu samaynayay. Taas mukadaban haddii la yidhahna mid dee la beeniyo oo la yidhaaho dee marka la arko qowlkayga iyo camalkayga oo kala duwan. Bal kolley waa dadkii cubaadda ahaa, khashyadoodna ay badnayd ee laakiin xaalkii salafka uu inoo sheegayaa inaanay iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisii gutoo nawaahidii kaba dheeraado oo cabsidoodna ay badnayd, haddana ay ka baqanayeenba camalkoodii inuu dee ay kuba yimaadaan mukhaalafo iyo macsiya ay kuba dhaceen camalkoodii inuu wax yeelo. Taas markaa ninkani nin waacidana waa ahaa, dadkiina waa wacdiyayay, isaguna cibaadadiisu aad iyo aad bay uba badnayd, camalkiisuna waa fiicnaaye. Haddana wuxuu leeyahay hadalkan aan leeyahay waa amarkan aan dadkii amrayo wanaaggii, xumaantii aan kaba nahiyaya, hadalkayga haddaan u bandhiga camalkaygii, camalkiisi buu yar gaabsanay uu leeyahay malaa dee waa kaa waxbaa ku yar sugan, camalkaygii aan u bandhigo waxaan ka baqdaaba ruux uu beeninaye dee qowlkiisu camalkiisiina noqdo. Ama haddii mukadaba la yidhaha laba beeniyo dee marka mukhaalafada la arko, lima taquuluuna maa laa tafcaluuna kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluuna. Bal taas buu leeyahay. Macnuhuna waa khashyadii ay ka baqanayeen ama nifaaq naftooda ay ugaba baqanayeen ama waxyaalaha dee ay kaba dhacayona bashar weeyaane in camalkoodii iyo waxyaalahaas iyo bal taas iyo macsiyadaasi ay wax ku keento, taas camalkoodii ay ama nuqsaan ama khalal ay kuba keentay ay ka baqanayeen, taas wey waana tuu baabka uba dhigtay, saasuu yidhi. Wa qaala ibnu Abi Mulaykata, ina Abi Mulayka wuxuu yidhi, isaguna waa nin taabiciya, isaga kaba horeeya, uu ka horeeya, waayo ninkan 40-meeye sannadood buu kuba dhintay Ibraahimu Taymi, Ninkani waa nin ka horeeyo dabaqooyinkii taabiciintii dhexaa. Ibnu Zubayr waqtigiisiina Maka ka qaadi ahaa, waana nin reer Taym ah. Taymka reerka ninkani ka dhashay maa taymkii Qoreysheed isagu waa Cabdullaahi bnu Cubaydullahi bnu Abi Mulayka la yidhah, waa Abibakar iyo reerkoodii. Waa nin taabiciya. Ninkaasaa muxuu yidhi, oo caalimna ahaa, isna qaadibo ka ahaa waqtigii Ibnu Zubayr ayuu qaadi ahaa Make. Adragtu, waxaan soo gaadhay, 30, 30, min asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay asxaabtiisii ka mida, 30 asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida, oo dee in malaa Caaisha iyo walaasheed Asma iyo isla reer ahaayeen waa soo gaadhay, Umu Salama iyo afartii cabaadiladii iyo Abu Hureyre iyo raglana oo kalena uu soo gaadhay way jireen. Ee bal waxa weeye 30 asxaabtii rasuulka Ilaahay ka midaan soo gaadhay. Markaasaa muxuu yidhi? Kulluhum, dhammaantood, waa mid kastoo dadka kaba midi, yakhaafu, waa cabsanayaa, nifaaqa, munaafiqnimo, calaa nafsi, macnaa aaminkamay ahayn taas, oo nifaaquna waa nifaaqii camaliga ahaa, nifaaqii ictiqaadiga ahaa dee taas kamay baqaahinba oo de, laakiin dee taasna hadduu nifaaqan camaligii batuu ruuxu laasimu kaba toobadkeeni waayo, waa intaas kaas kale waabu kuba ridayo macaasida tan la yidhaha bariidulkufri weye, waa gaalnimada wadadeedii ama bariidkeedii. Haddaba mid kastoo dadka kaba midii aamin naftooda ugamay ahayn munaafiqnimo iyo nifaaq, oo nifaaqii camaligaha weeye, kaas buu naftooda ugaba baqanayay. Umuurahana waa radin nimanka murji'ada ee lahaa laa yaduru maca aliimaani, dee waxa weeyaan shay ama macsiya waxma yeelaysa iyo radin. Oo dadkii caynkaas ahaa ee aad iyo aad u mudnaayee asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ahaa ayaaba naftoodii nifaaq ugaba baqanayay, naftooday uga baqanayeen waxay la yimaadeen camalkoodii inuu ku baro ama ay munaafiqiinba kuba noqdaan. Maa minhum, iyaga kamuu mid ahayn dadkaas, axadun axad yaquulu lah, oo ku qowlaya, inahu calaa iimaani Jibriila wa Mikaaiila, iimaankaa dee Jibriil ee dee iyo iimaanka Mikaa'iil baa iimaankiisu la mid yahay, waa iimaankaan ognahay cisma ay u sugnaatay aan isbedelayn oo kale, kaasay laba mid yihiin. Waayo markaa xataa hadday dee yaqiintaamaba lahaayeen, berri maxay noqon xaaladoodu, maxay noqon khaatimadu, cidna ma oga taasoo kale. Haddaba mid iyaga ka midii muu lahayn oo ma sheeganahaynba iimaankiisu inuu la mid yahay iimaankii Jibriil iyo ama kuwa uu laba mid yahay iimaanka Mikail, waa kuwaasoo mid kasta naftiisa nifaaq buu gaba baqanaya. Wayudkaru can Alxasani, waxaa kaloo Xasan laga soo naqliyey, waa Xasan Albasri, maa khaafahu ilaa mu'minun. Cibaarada yudkaruna xalayta markii aan tacliiqi ka soo hadlaynay waata aan lahayn laba siyood buu kuba yimaadaa. Kol waa la jasmiya, waayo imaka kuwa horeba qaala Ibraahimu Taymiyu, qaala bnu Abi Mulayka, Bukhaari lamuu kulmin, bal ciddii la kulantayna lamuu kulmin, muu sheegin. Markaasee sanadkii intii kale waa gooyey, markaasaa waanu jasmiyo, Ibnu Abi Mulayka sidaasuu yidhi buu yidhi, Ibraahimu Taymi saasuu yidhi. Laakiin Xasan Al-Basri imika muxuu ka cabiray? Yudkaru waa siiqadan aan leenahay, waa siiqata tamriid baa la yidhaha. Ujeeddadu wixii bal matalan markaa aan la jasminahayn ama daciifaba ama aan la hubin, waa siiqo lagu soo naqliyo, bal taasoo kale. Waana dee kolkood tamriidka iyo labada siiqo waxay ku kala duwaan, walow aan yidhi dee maaha waqti kastaba taama noqoto. Imika halkan markaa muxuu Xasan ka soo naqlinayaa? Xasanulbasri baa yidhi maa khaafahu, damiirka khaafahu waxaan u celinaynaa nifaaqan imika laga hadlaya, waa nifaaqii camaliga ahaa. Imaam Nawawi iyo qolooyin ayaa waxay kuba fasireen dee maa khaafahu maa khaafa Allaha oo taase, laakiin dee xadiidka ama atharkiisan duruqdiisa iyo isagoo dheer dadkii kale wariyey waa wuxuu kaba hadlayay kan bay ahayd, baabkana sheekh uu soo qaatay ee aimo Imaam Nawawi kaba mid yahaybaa damiirkan kaba dhigay maa khaafa, ay maa khaafa Allaha ilaa mu'min, walaa amina min makri ilaa munaafiq, taasoo kale. Laakiin arrinku waa nifaaqan uu lahaa, dhammaantoodba waxay isagaba baqanayeen nifaaq bay calaa nafsi. Ayaa muxuu yidhi? Maa khaafahu, kama cabsan nifaaqa oo naftiisa gama baqan. Oo ujeeddadu eeg, ruux hadduu yidhaha khalaas dee waa arrintaadu way fiican tahaybo, waxaan beri baabad kaba tahay oo kale, waa ruuxa kolley de waaba in laga yaabaa inay waxna kuba yimaadaanoo waa arrin si wuxuu makrigii Ilaahayna kaba aamin noqday camalkiisi oo kale iyo waxyaalahaasna, ama si qowlkii murji'adee kol haddii arrintani ay tahay inaanay mukhaalafa waxyeelayn oo kale, taasoo kale uu noqday. Haddaba kamuu ma cabsado oo naftiisa ugama baqdo nifaaqa, oo isma yidhaa haddee nifaaq baabad kugu dhici doonta ama waxaan iyo camalkan aad la imanaysaaba waxaan kaba dhalan doonaa nifaaqii camaligaaba, ilaa mumin, waa ruux muna, ruuxa taa ka baqanaya. Waana taa saxaabada uu kaba soo naqliyey Ibnu Abi Mulayka, waa ruux mu'minown. Walaa aaminahu, aamin kama noqon, waa nifaaqi.
Oo isagu dee kama aamin noqon oo uu yidhi markaas khalaas meye, anigu nifaaq beri baan ka ahay oo shaqo kuma liho, taasoo kale ilaa munaafiqun. Ruuxa dee nifaaq ka aamin noqda waa kaa munaafiqa un. Macnuhuna waxa weeyaanuun imika ruuxii mu'minkaa cabsidii uu kaba cabsanaya camalkiisu inuu buro waxyaala isaga kaba dhacayo daraaddeed isagoon dareemahaynba, macnaa taasoo kale, iyo inaanu dee bal matalan khaasatan macaasidan iyo waxyaalahan oo kale iyo laga digtoonaado, waayo waxay keenaysaaba ka dhalan kara dee umuurtan ama camalkii inuu buraaba kaba dhalanaysa. Hadduu wixii kuba sugnaaduu kaba toobad keeni waayo, inuu kii weynaa gaadhsiiyaaba kaba imanaysa. Bal waa taxdiir umuuraha caynkaasa la ysaga digayo, taaba wey. Waxaa jirta Ibnu Rajab oo kale sharaxiisa uu kitaabka ku leeyay. Kolley kitaabka dee waxa uu ka sharxay ee na soo gaadhay waa ilaa janais, bal intaasna ma dhamo, qeyb dhan baa maqan oo imakaba Badulwaxyi marka uu dhammeeyo, iyadna axaadiida qaarkood Badulwaxyi ay maqan tahay, haddana kitaabulcilmi oo dhami waa maqan yahay, tahaar uu boodaya iyo bal markaa taasoo kaleo naqsi baa jira. Laakiin halkan markuu qabanayay ayuu wuxuu qariibsaday inuu Bukhaari wayudkaru halkan yidhaaho ayuu qariibsaday. Muxuu qariibsaday? Arrintan Xasan waa wax ka sugan oo dee aymo kala duwani intay ka wariyeen hadal ka sugan weeye oo ka ansaxay. Sheekhuna waa kan siiqata tamriid ku wariyey, waana arrin kolley malaa jaanibka musalaxaan iyo jaanib kaleba inoo anfacaysa. Ayuu wuxuu leeyahay waa arrin cajiib oo la yaab leh inuu weliba kaa horuu leeyaba Ibnu Abi Mulayka sanadkiisa kolkol nin kalaam ku sugayaaba kuwa suganoo malaa isagaa kaga mudnaa buu leeyahay in siiqa tamriid lagu wariye. Halkan buu leeyahay inay Bukhaari taa kaba dhacdo ayaaba wax la yaab lah. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar baa iyadu kolley isaguna arrinka soo qaatay oo wuxuu leeyahay isagu naftiisa uu dhigtay waaba dhici karta in la ishkaalsado, la yidhaaho kol haddii hadalkani uu Xasan kaba sugan yahay, siiqadanna waxa daciifkaa siiqadii lagu warin jiray ahayd, muxuu jasmin waayey? Laakiin wuxuu leeyahay sheekh waa arrin aadana u muhiima musalaxaan iyo taas. Arrinkani wuxuu ku xambaaraya waa xaafid isagu dee Ibnu Rajab intaasuu ku dhaafay, wuxuu ku xambaarayahay qaacido kolley Ciraaqiya ay sheegeen oo ah markuu wuxuu aanu sugnayn siiqatu tamriidu ku wariya. Taas iyadu waa mid, waa tii badnaydee dee inta badan marka siiqada laga hadlaya lagu soo naqlin jiray, waxyaalana ay noo iman doonaan. Arrin kalena jirto, haddii xadiidka aanu xadiidba marfuucba haba noqoto ama kalaam saase uu ikhtisaarsado oonu dhammayn, eeg muu dhammayna, wuu soo ikhtisaarsaday, ama lafdigiisii muu ku warine macnuu kuba wariyey, waayo kitaab salaad bay kuba sugan tahay xadiidka sugan isagu soo saaro, haddana wayudkaru uu meel kaba cabiray, waayo markaa macnuu ku warinaya. Hadduu ama macno ku wariyo ama uu ikhtisaarsado, iyadna siiqadan waa isticmaalaa. Marka arrinku waxa weeye hadalku intan waa ka dhama, intan muu ahayn, uu kaba dheeraa, isagaa soo ikhtisaarsado. Markaa siiqadan waxaa keenayba waa jawaabtii hadalka Ibnu Rajab iyo waana qaacida uu soo naqliyo Ciraaqi kaba soo naqliyo, Xaafid Ibnu Xajar sheekhiisii isagana uu sheego isaga kaba maqlay ah, marka ikhtisaar jiro ama macno jirto siiqadu iyaduna tan waa waxyaalahay kuba yimaadaanoo waa taan u leenahay siiqatu. Markaa siiqadana hadday jirto ilowba ilow lagama qaadanayo waxaa lagu soo naqliyay inuu daciif yahay. Macnaha daciif waa asal buu noqdaa, waaba badan yahay, maqal waa ku sugan yahay, laakiin kolkol buu wax sugan lagu soo naqliyaa. Bal markaa taasna amhilo kalena way yeelanaysaa, kana waa mid. Wuxuu yihi markaa wamaa yuxdaru, halkan baabkiibay inoo raacsantahay, waa hadalkii aan sheegayey, baabu khawfi lmu'mini min an yaxbada camalu wahuwa laa yashcur. Wamaa yuxdaru ay wa baabu maa yuxdaru weeye ama yuxadar, labadaba way kuba dabdiyeen. Waxyaalaha ay tahay in laga digtoonaadee lagaba digtoonaanayo ah in ay tahay in laga digtoonaado waayo min alisraari daa'imid ah cala nifaaqi, nifaaqii la daa'imo. Sanbaa aniga nuskhada iguba sugan. Xaafid Ibnu Xajarna markuu sharaxa sheegaya wuxuu sheegay riwaayaadka intooda badnaa cala taqaatul, waa dagaal dadkii muslimiinta ay dagaalamaan. Tanna waa soo naqliyo, macnuhuna waa saxiixa, laakiin taasuu ka dhiga inay riwaayaad ku badan yihiin. Muhimku intan maaha, waa kan sii raaciya walcisyaani, waa macaasida in lanagu nagaado aan laga soo noqon oon laga toobadkeenin, bal umuurihii ay tahay in lagaba digtoonaado, waayo israarku wuxuu keeni karaa inuu marka dambe dee nifaaqa ruuxa uu kuba rido, wax khaatimo xumo uu soo jiido. Bal umuurahaas ay ahayd ee macsiyadii iyo waxaa in lagu nagaado la daa'imo ay ahayd in lagaba digtoonaadiyo umuurahaas laysagana digayay, taas buu baabkeedii yahay. Min hayri towbatin, towba la'aan, oo ujeeddadu macsiyadii in lalaba yimaado lagu sugnaado laga toobadkeenin, waayo taas khaatimo xumaa kaba imanaysa, inay ruuxii nifaaq ku rido, kii weynaabaaba iman karta, gaalnimo inay kuba ridaa iman karta. Ee bal umuurahaasoo ah Ay tahay in laga dhowrsado, layskaba ilaaliyo in dembigii lagu nagaado iyadoon lagaba toobadkeenin. Oo wuxuu yihi waa liqowli llaahi tacaala: walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Oo waa kuwa iyagu maqfirada mudanayey, dembi dhaafka mudanayey ee Ilaahay subxaa yaa muxuu khisaashii maxaa kaba mid ahayd? Waa kuwa walam yusiruu aan nagaanin calaa maa facaluu wixii ay sameeyeene macsiya aha aan ku nagaanin, walxaal hum iyagu yaclamuuna ay ogyihiin dee Ilaahay hadday u soo laabmaan oy u toobad keenaan oy dembi dhaaf weydiisan inuu kaba dhaafayo iyagoo og, ama wahum yaclamuuna iyagoo dee waxaan inuu macsiyo yahay, xumaan uu yahay, iyagoo taa og aan ku nagaanin oon ku daa'imin. Dee kuwa caynkaasa dee maqfiradii iyo jannooyinkii loogu ballanqaaday mudanaya. Oo marka alisraar cala almacsiya wuxuu keenayaaba dee khaatimo xumo iyo taas buu keenayaaba, iyo ruuxii inuu bal maalan dembi dhaaf la'aan iyo umuuraha muto ama khaatima xumo muto. Bal umuurahaasoo dhan baa u baabaysan yahay. Laba xadiid buu inoo keenaya. Wuxuu yihi markaa xadiidkii hore isagoo sheekhu sheegay: xadathana Maxamed ibnu Carcarata qaala xadathana Shucbatu can Zubaydin qaala. Koley raggana way soo noqon doonaan, markaa mar kalumaan dib dhiganaynaa. Qaala wuxuu yihi Zubayd: sa'altu waxaan weydiiyey Abaa Waailin, Abaa Waail baan can ilmurji'ati, murji'ada weydiiyey. Abaa Waail waa nin taabici oo mukhadram ahaayoo weynaa, waqtigii Rasuulka Ilaahayba soo gaadhay, dee aadna waa u weynaaday oo 80-kii hijrada ama waaba 90-kiiba waa soo weydaartay ama 80-kii dabadeed buu dhintay. Marka waqtigaas murji'aduna inay dee soo bixitaankan ay muuqdeen firqadan iyo kooxdani inay waqti horreysay qarnigii koobaadba muuqdeena xadiidku waa inoo faa'iideynayaaba weeye. Nimankaa murji'ada ah ayaan weydiiyey. Kolley kuwa iyagu murji'adana waxay dee lafdigan alirjaa ataakhiir weeye, waxaanay dee lagu magacaabay acmaashii bay ka saareen iimaankii bay kaba dibdhigeen oo iimaankii bay ku koobeen inuu tasdiiqa qalbiga un yahay, inuu wax kalaba ahaynba. Taas intooda badani may shardiin in xataa lagu dhawaaqayo nudqiga. Kol haddii tasdiiqa laga helo waa ruux mu'mina. Iimaankiina maxay kaba dhigeen? In ruuxaas iimaankiisu dee dhammaan dadku iimaankooda uu mid keliya yahay uu simanyo, xaggaasna aan lagu kala badnayn oon lagu kala siyaadsanayn bay kaba dhigeen. Ninkii caasiga ah kol haddii tasdiiqa laga helo macsiyo iyo xumaan uu samaynayo kastoo jirta in iimaankiisu kaamil yahay oo iimaan kol hadduu jiro aanu dembi iyo macsiya aanay waxu yeelahayn, saan dee shirkiga maciisaba iimaan adigu dee khayr u la sameeya aanu waxba u tarahayn oo kale, taasay kaba dhigeen. Kuwan baa la weydiiyey arrintooda waqtiyadaa soo baxay. Fa qaala wuxuu yidhi: xadaanii Cabdullaahi, waa Cabdullaahi bni Mascuud. Way jiraan kutubta qaarkood in lagu arko hol dee Cabdilaahi ba ay tahay saxaabiga la idlaaqo inuu ina Mascuud ku dhacaya, laakiin kolley taas waa xagga sanadku kolba kuu yahay. Sanadku hadduu reer Ciraaq yahaa isagu ku dhacaya, saxaabina uu yahay, ee magaalooyinka kale way ka dunaanayaanbe. Cabdullaahi waa Cabdullaahi bni Mascuud baa wuxuu iigu waramay ana nabiya nebigu sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: sibaabulmuslimi, ruuxa muslimkaa caydiisu, fusuuqun, faasiqnimo weeye. Ruuxii muslimkaa la caayo dee haddii kolley ficaalkuna waxaabu keenayaa wax iscaytankii dad muslimiina iscaayeenbe, bal caydiisu waa faasiqnimo oo wa qitaaluhu la dagaalankiisa lala dagaalamaana kufrun, gaalnimo weeye. Rasuulka Ilaahay baa saa yidhi, Ibnu Mascuud baan kaba maqlay buu ihi taas. Markaa maxay tahay oo qowlkoodii uu radiyayda? Iyagu waxay lahayn kol haddii tasdiiqba la helo dembi kastoo lala yimaadaa waxba ma keenayo, dhib ma laha. Waaba kan Rasuulka Ilaahay caydibu ka dhigay in faasiqnimo. Faasiqnimaduna waa cisyaanka, dee way ka sii xeel dheer tahayba xagga marka la eego curfiga sharciga, oo dee cisyaanku ama macsiyadu walow mukhaalafo ay tahay, fusuuquna waa waxba taasoo karaha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan. Bal matalan waxa weeyaanuun way ka sii xeel dheerto waxaan dee daacadii laga baxaya, magacii iimaaniya la mudanayo madxiga ahaa uu kani bedelayo. Haddaba Rasuulka Ilaahay caydii muxuu ku magacaabay fisq, iyadoo uu jiro iimaankii, iyadoo islaamnimadkii jirto, camalka la sameeyey iyo macsiyadani maxay keentay? Fisqi. Waa taa dararkiiyo keentay taas bay. Bal maalan taasuu yihi oo ruuxa muslimka fusuuqiisu in waxa weeye nima caydiisa la caaya waa faasiqnimo, oo wahuwa fii curfi shari ashaddu min alcisyaan. Wa qitaalu kufrun, gaalnimadna way kaba dagaalkiina uu kaba sii weye, waa kufri. Kolleyna lafdiga xadiidku siduu ku yimi weeye, waa ti aynu soo marray un dee kufriga mid ruuxa diinta ka saaraya iyo Mid aan dee kaba saarayn magacii kufriha laguba idlaaqay inay jiraan, xataa wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluuyo waa tii aynoo horeysay. Ee muhimku dee dembigiisu waa weynidiisa iyo inuu kufriba uu noqonayo. Dee haddii uu banaysta iyada hadalkeed badaa, laakiin tii kalena waa taa kufri laguba idlaaqaya, iyo aan laba odhanin sii khawaarij diintii baa lagagaba baxaya oo ruuxii markaasaa laba yimina gaal buu kuba noqonaya, yaan laba odhaninbe waa taas. Haddaba maxaa ujeeddadu ay tuu halkan u soo qaatay? Rasuulkii Ilaahay hadduu caydii ku magacaabay fisqi inay tahay, dagaalkiina uu kufri kuba magacaabay, taasi waxay radin u tahay qolooyinkii murji'ada ahayd qowlkeeda lahaa laa yaduru maca aliimaani dee demb, oo iimaankii kol haddii lalaba yimaado macsiyo iyo xumaan la sameeya wax dararoy keenaysaa, waa tan faasiqnimo keentay, waa tan gaalnimo keenaysa acmaashii laba samaynayey. Bal markaa taasoo qowlkoodu waa qowl baadila ay qolooyinkaasi leeyihin. Taas baa xadiidkana dee waana macnaha daahirkaa in taabicigana Salamana taasu u daliishadayba xadiidkii. Xadiidkii labaadna waaba kan uu baabka kuba soo arooriyey oo wuxuu yihi: akhbaranaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Jacfarin can Xumaydin can Anasin. Xumaydkan Xumayd Tawiil baa la yidhaahaa, kolley Anasna wax waa ka wariyaa, asxaabtiisa kalena waxbuu ka wariyaa. Bukhaarina axaadiistiisa dee waa kaa ee tadliisna waa lagu yaqaanaa, kolkol waxyaalaha aanu Anas asxaabtiisa ka maqlay buu Anasna uba tiiriyahay, laakiin xadiidkan duruqdiisa kale ayaa waxay noogu sugan isagoo dee xadaanaa Anas bale. Can Xumaydin can Anasin qaala anahu qaal akhbaranii, waxa ii waramay Cubaadatu bnu Saamiti baa ii waramay. Markaa laba saxaabi baa sanadka xadiidka inooguma wada sugan, oo wuxuu igu waramay ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, kharaja uu soo baxay, yukhbiru xaal uu waramayuu doonayo inuu u sheego dadku ugu waramo bileylati alqadri, waa bitacyiini leylati alqadri, habeenkii leylatulqadriga tacyiinkeeduu yidhaah waa habeenkaas. Saasuu soo baxay. Fatalaaxaa waxa murmay dooday rajulaani, laba ninoo min almuslimiina, muslimiinta ka mida, laba ninoo muslimiinta ka mida ayaa dood iyo waxbay isku haysteen, malaa waxbay isu sheeganayeen, markaasay isla qayliyeenoo ay murmeen. Bal taas wey, waqtigii waa waqtigii Ramadaan, halka la joogaa waa masjidkii, waa waqti iyo meel aan labaduba u munaasib ahayna arrinkan. Dee walow sida kale ruux ruux waxu sheeganaya hadduu la doodo imika dee iyo wixii ikhtisaamka jaanibkaasi, haddaan wax baadiloo la sheeganaya ama baadil lagu hadlaya aanay jirintaa loo diidayn, laakiin makaanka iyo waqtiga ayaa iyaguba ka dunaayo dee meelahoodii aan ahayn. Bal markaas fatalaaxa rajulaani min almuslimiina, faqaala wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay: inii anigu kharajtu waan soo baxay liukhbirakum si aan idinku warramo bileylati alqadri, habeenkii leylatulqadrigaha. Wa inahu shaniye talaaxa waxa murmay oo dooday fulaanun wa fulaanun, waa laba nin oo magacaabay oo dee markaasna barhkood baa yidhaha Cabdullahi bni Abi Xadrad iyo Kacb bnu Maalik. Kolley qiso kale way kuba yimaadeenoo iyagoo waxbaa midbaa midka kale dayn ku lahaayoo way isla qaylinayeenbo, iga daa iyo may kaama daynayo. Rasuulka Ilaahayna waa maqlo, u soo baxo, deetuu yidhi bal markaa wax ka daaba. Taas qisadoodu waa wax qiso macruufa. Bal adigu labadaa waa lagu fasiraye, labadaas hebel iyo hebel baa murmay. Fa ruficat, waa la kor yeelay. Waa la kor yeelay maaha waxaa la kor yeelayba habeenkiiba leylatulqadri maba jirto, ee waa tacyiinkeedii rasuulka Ilaahay baa la ilowsiiyey. Waa shumigii nisaaca iyo mukhaasamada, waa shumigii uu lahaa iyo khayr daradii uu lahaa ayaa la ilowsiiyeyba tacyiinkii, laakiin habeenkii waana kaa Ramadaan kasta waa ka mid. Waa taa dee bal waxa weeyaan laynagu tarqiibiye, rasuulkuba inagu tarqiibinayo doondoonkiisii, ijtihaadkiisi iyo bal Xirsi habeenada qaarkood daacadii la badsado si loo waafaqo, laakiin waa tacyiinkii ayaa rasuulka Ilaahay laba ilowsiiyey. Marka muxuu yidhi? Wacasaa an yakuuna, ilowsiintaa la ilowsiya laga kor yeelay tacyiinkeeda cilmigiisii, waxaaba laga yaabaa uu mudan yahay an yakuuna inuu noqdo khayran lakum, mid idinka idin khayr badan. Waayo haddii dee tacyiinku habeenkaa keliya unbaaba lala iman lahayo, waxaa la arkaa habeenada kale in daacadii iyo cibaadadii la daayo, laakiin marka habeenkii dee 10kii habeenba la filaya caawa ay noqon kartaa, habeenkanay noqon kartaa, waxaa badnaanaya cibaadadii iyo xirsigii daacadii iyo tiibaa badnaanaysa, ajrigii baa ruuxii u ziyaadaya. Dee bal matalan taas haddaba waxaa laga yaabaa inuu idin khayr badan tahay. Iltamisuuhaa waxaa ka doondoontaan fi sabci toddobada, watisci sagaalka, waalkhamsi shanta.
Taas kaba doondoona waa 10-ka dambe. Xadiid kolley leylatulqadri maye abwaadee aad buu u dambeeyaa, waa kitaabu siyaam buu kuba iman doonaa. Baabkan baa horta bal cibaarada intaynaan sharxin dambe, baabkii waxaan kuba jirnay wixii laga baqanaye nifaaq ahaa iyo taas ama lagaba dugtoonaanayay, taas baynu kuba jirnay. Halkanna ama dee tii ahayd lagaba baqanayo ruuxii mu'minka inuu kaba baqdo camalkiisu inuu buro, umuurahaasna halkan kaba muuqdaan. Ee bal waxa weeye kolley munaasabadu waxa ay tahay mid weeyaan oo dee xagga mukhaasamadu waa taan nidhi masjid bay kaba dhacday, hadal meesheedna may ahayn. Ramadaan oo waqti cibaaday dhacday, iyadna kumay habboonayne. Laakiin arrinta meesha imanaysa iyadnoo taalla ee rasuulka ilaahoo jooga waana kane, iyagiina markay isla qayliyeen oo kale, maxaa meeshii imanaysa oo taa ka laasimaysa rasuulka ilaahay xadradii iyo meel uu joogo in dhawaaqi sare loogu qaado. Dee dhawaaqoo sare loo qaado rasuulka ilaahay agtiina waa laynoo diiday oo laa tarfacu aswaatakum fowqa sawti nabiy, bal waxaa kuba sugnayd dee an taxbada acmaalakum wa antum laa tashcuruun, idinkoo dee waaba intaasoo dee camalkiini ka baqanaya oo camalkiinii inuu buro idinkoon dareemaynba haddaad taa laba timaadaan. Marka waa jaanibkaas iyo umuurtaasuu ishaarayaayo, waa waxyaalahan meesha iskalay ee khayrdaradan iyo shar keenay iyo bal in habeenkii uu rasuulka ilaahay u soo baxay dadka inuu sheeganayo inuu iloobo, dee taas baaba kaba mida. Iyadana waa wixii laga cabsanayay ahayd camalku ruuxu isagoon dareysayna camalkiisu inuu buro. Taas waa umuurahan baa ka mida rasuulka ilaahay xadradii oo dhawaaqa sare loo qaado la qayliyo, taas baa kaba mid ahayd. Tan bay munaasabadu tahay. Arrinta kale bal maalan xadiidka iyada inooguba suganna waa dee wax inoo dambeeya iltamisuuha fi sabci watisci waalkhams, macnaa waa habeenada. Fi sabci kolley laba ixtimaal baaba iman, dee kolleyna kalaamkeedu waa dambeeya iyo culintaase ee lafdigumaan laqbada sii horreysiisanayna waa fi sabci, waa fii sabcin yamdiina ama fii sabcin yabqayna, oo waa laba ixtimaal. Inay toddobada loo jeedo 7 Ramadaan tobankeedii dambe ka tagtay, 27-kii buu markaa noqonaya. Marka ay toddoba tobankaa dambe idin dhaafto habeenkaas bal ka daydaya halkaasoo waa 27-kii. Haddii la yidhaha fi sabci yabqayna wey toddoba iyagu harhsanna waxaabay noqon dee 23-kii buu noqon. Marka ay toddoba ay harhsan tahay intana way dee axaadiidii way kuba timi, waa habeenadii la rajaynayey. Haddii aan idhaahno waa marka ay toddoba tobankii dambe ka tagto 27 bay noqon, markay toddoba harhsan tahay 23-kii bay noqon. Intuna waa habeenadii la rajaynayay. Tiscina waa saasoo kale oo tiscin yamdiina ama tiscin yabqayna haddii la yidhaho, tiscin yamdiina haddii la yidhaho 29-kii bay noqon. Haddii la yidhaho sagaali markay harhsan tahayna 21-kii buu noqon, iyadna waa habeenadii. Bal rasuulka ilaahay habeen uu yihi calaamaduu tusayba habeenuu waafaqaybe, bal markaas waaba taasoo kale. Amaa khamsi si kastoo loo dhigay iyadu 25-kii bay tegioo shan tagtay iyo shan harhsan, iyadu habeenkii 25aadunbay tegiyo, tani iyadu isma bedelayso. Bal waxa weeye uun intuba waa awtaartii habeenada tobankii dambe dee la rajaynayay habeenkaas inuu waxa weeyaan ruuxii dee daaco iyo cibaado laba yimaadaana inuu waafaqo, habeenkiina inuu ka mid yahay laba rajaynayay. Ama umuurta kale baabka uu soo dhigtay waa ta aan soo sheegnay munaasabadaas wey. Baabu su'aali Jibriil, waa xadiidkii dheeraa ee Jibriil. Markii hore inan gaadhayaan moodaya, dee imika waqtigan waqti dheer lama fadhiyi karo. Wallah subxaana wa tacaala aclam.